Wacan wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Fiidkan caawa waxaynu ka hadlaynaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo eedeyn u soo jeediyey maayarka magaalada Boorama iyo dowladda hoose. Haddaba eedeyntay u soo jeediyeen ma mid sax ah baa mase waa mid aan sax ahayn ee la soo maleegay? Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba cidda eedaysay aynu ognahay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka magaalada Boorama mid ka mid ah, magaciisana la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen Caataye, oo ku eedeeyey maayarka magaalada Boorama inayna mishaar ka bixin 8 bilood, laakiin 4 bilooda bixisay, 215,000 oo doolarna lagu leeyahay oo shidaal ah. Bal horto arrinkaas inay wax ka jiraan iyo inaysan ka jirin bulshada ayaynu u caddaynaynaa markaynu samaynay baaritaan dheer. Ee bal horta aynu dhegaysanno xildhibaanka ka mida golaha deegaanka ee magaalada Boorama, Cabdulaahi Xuseen Caataye, aynu ku socono.
8-daa bilood shaqaaluhu 4 bilood bay mishaar heleen, 4 biloodna waa bilaa mishaar. Sidoo kale kaalintii shidaalka ay dowladda hoose shidaal ka qaadanaysay $215,000 bay leedahay. Kaalintu awal marka u badato dowladda hoose waxay ku yeelan jirtay 20,000 oo kale haata. $215,000 hal kaalinay dowladdii hoosaa ku yeelato ceebka weyn ma jirto. Shidaalkiina welina waa la joojiya. Marka sababta u niman waayo hooyo bilaa mishaar oo noloshii raadinaysa oo dadka shaqeeya magaalada nadiifiya, nadaafadda xalay ku faanayay, islaan baa iminka halkaa nadiifinaysa, waa bilaa mishaar, cimaamadkiina isagaa yeelanaya.
Waayahay, haddaba bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago Maxmuud Sheikh ahna maayarka magaalada Boorama waxa lagu soo eedeeyey, uu ku soo eedeeyey nin ka tirsan golaha deegaanka ee ma garanaysaa ee magaalada Boorama ee la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen Caateeye inayna wax alle wax ka jira inayna jirin. Mid midna waan igu qodobeen. Ina Xuseen Caateeye wuxuu doonayaa lacag baad ah, lacagta laga caruuriyo shacabka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Boorama, in wax un loo sameeyo mooyaane oo dib loo geliyo magaalada iyo bilicda magaalada, laakiinse waa xaaraam in la siiyo qof kale oo ah xildhibaan golaha deegaan ka tirsan. Sababtana waxa weeye, Cabdullaahi Xuseen Caataye wuxuu u bartay in uu baad ka qaado nimanka la yidhaahdo maayaradii magaalada Boorama soo maray oo ugu dambeeya iminka ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Maxamuud Sheekh, sorry. Haddaa u fiirsada haddaba, marka waxaynu leenahay shidaalka uu leeyahay $215,000 baa lagu leeyahay waa been iyo hudur, waayo maayarkan Maxmuud Sheikh wuxuu sameeyey wax alle wixii laaluusha ah wuu diiday albaabada. Maad maqli jirteen handaraab? Wuu handaraabay. Sidaa darteed bulshada ayaa la rabaa in lagu soo jeediyo. Keligiina ma ahe, qaar kaloo hadli doona baad arki doontaan. Bal u fiirsada haddaba xalay wixii ka dhacay magaalada Boorama ee waxqabadka maayarka ee magaalada Boorama halkaa lagu soo bandhigay, inuu maanta soo istaago ina Caateeye ama ina Xuseen Caateeye oo uu yidhaahdo 215,000 baa lagu leeyahay, mishaaradiina 8 bilood ayadoo lagu leeyahay dowladda hoose ayaa 4 bilood la bixiyo, 4 bilood kalena waa lagu leeyahay, waa been. Midh lagu leeyahay iminka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku leedahay dowladda hoose ma jirto. Bil kasta waa la siiyaa 30-keeda. Eeg haddaa, laakiin waxaynu leenahay ina Xuseen Caateeye oo Cabdulaahow, baradho haddaad baad ka qaadi jirtay, eeg haddaa, haddaad baad ka qaadi jirtay kii baradho ku xigay ee sanka da oran jira, magaciisa garan maaye, Maxamuud Sheekh wuu diiday baadda shacabka iskale dhaqaalaha. Tusaalo, adigu intaasaad ma waxaad ahayd golaha deegaanka, intaa golaha deegaankaad ahayd, bal dadkii shalay adigu ku doortay maxaad u qabatay? Ile Boorama sida loo kala degan yahay waa la garanayaa. War maayarkaa miyuuna ahayn ninka ishaarada keenay ay traafika leyrka ku dhejiyey magaalada Boorama? Maayarkan soo ma aha ninka bilicda magaalada sidoo ka dhigay 8-da bilood soo adigii garanaya?
Ee haddaad u baratay 20,000 iyo 30,000 iyo oo baad ah, hadduu baradho ku sii jiray iyo baradho ninkii ku xigay, haddee wuu diiday Maxamuud, ma garanaysaa, sheekh wuu diiday inuu bixiyo baad. Caradana waxa kaa keenay waa baad weeyaan. Waynu ognahay in adeerkay baa tahay, xaqiiq baa kuu sheegaan, waana isxaal ognahay. Bulshada waxaan leeyahay ee ku nool degmada Boorama iyo dhammaanba shacabweynaha Somaliland, waxaan u caddaynayaa ninkaa maanta waxa uu sheegay Cabdullaahi Xuseen Caataye uu leeyahay 215,000 oo dollar baa lagu leeyahay dowladda hoose. Eegada oo maayarka uuna bixin waa been iyo hudur iyo waxaan waxba ka jirin, waayo baadi markii laga diiday ayuu halkaa la soo istaagay been iyo khuraafaad. Aan anigu u soo galay, maad garanaysaan, maantoo dhan baaritaan baa ku jiray, laakiinse waxaan soo aan garanaysaa caddeeyey oo haddii aan soo hubsaday oo haddii ninkan in loo diiday lacag ah 30,000 oo dollar oo baad uu ku doonayay, taasaan anigu xaqiijinaya. Eegata kaalinta shidaalka uu leeyahay lacag baa lagu leeyahay ayaa ku le ee dowladda hoose ku leedahay waa been. Annagaa la hadalna, wax alle wax ka jira ma jiraan. Marka ina Xuseen Caatayo, Cabdulaahu, waxaad samaysaa ka daa maayarka magaalada ijaafada. Eegada ijaafada inaad ka dayso ayaa loo baahan yahay. Qofkana wuxuuna ahayn war caayo ninkii lahaa baa diiday. Eegada caayo ninkii lahaa ayaa diiday. Marka adiguna maanta inaad halkaas la soo istaagto waxaan waxba ka jirin, war waxaan leenahay Allaha ugu toobadkeen, beentu waa xaaraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynayaa bulshada ku nool degmada Boorama in anigu arrinkaasaan soo baaray, wax alle wax ka jira oo jira oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Mishaaradina way qaataan bil kasta 30-keeda. Eegada shaqaalaha magaalada Boorama u shaqeeya dowladda hoose, 225,000-na laguma laha dowladda hoose ee magaalada Boorama. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meeshaad joogtaanba videogaas sii qaybe. Sidaa iyo nabadgelyo.